Nimadayadii oo is haysto saaka dhan qolal badan baan arkayo, waan ka yar baydhbaydhay wallaahi runtii. Laakiin dee annagu ma doonayno dee iyagoo is haysta inaan noqono. Xasan Ciidna boqor annaka nooma noqonayo, weligiina ma noqonayo. Waan leenahay boqor haddii la doono, suldaan baan leenahay, waxaan leenahay, maxaa la yidhahaa, aqilaan leenahay.
Waxaa laakiin maxaa Stress uga qaadaysaa adigu? Maxaa stress gaara kugu haysta?
Yaa.
Stresska gaarka adiga maxaa kugu haya?
Waxa igu haya ragga iyagoo is haystaan diidayaa dee, taasi haddii stresska kuma aha.
Bas waxaas waa weligeedba qoodhis qabsanaysa soo kala baxaan. Adiga ciddii adkaato
Dee qolalka kale isla tagaan, dadka ayaga ma iman karayaan.
Adiga ciddii adkaaton baa ku maamuli, maxaa kaa gala adiga?
Mare waxaan ku yidhi sii moodi qolka innagaa iskale in adeer kowdhe waa lagu sheekaystaa, sheekaan iskaga haysanaa, waan iska qoqosanaa, waan iska heesnaa. Ma aha caawiya dadkiibaba yar badan be, bal maxaan samaynaa?
Maya, edo, adigu labada wadan waxaad u leedahay inaad tidhahdo waan hambalyeynaya, moogta.
Mayma hambalyeynaya Xasan Ciid ma hambalyeynaya hee.
Saxarla. Ta kale caawa dadkii inay hoydaan waa kuwan diideen nadiif.
May Shabeelle caawa wax kale iiga jira. Shabeelle edda maxaa tiri?
Inaad hambaliyeyso weejaan edo, moogta waa ku arkaya.
Mayma hambalyeynaya edo.
Maya edo, moogtahay horta dee Xasan Ciid horta Xasan Ciid Horta dhegeysa, horta dhegeysa, horta Xasan Ciid
Wallahi gadabursigii Somaliland way naceen kowdaaba. Iminka Somaliland ninka taageersan gadabursigu ma arki karayaanba faahiyana.
Maya.
Iminka berigii Somalilandta taageersanaa hadday tahay kuma arki karayo Ahaan lahayd.
Maya, Soomaaliya ilaah baa inaga dhigay. Horta inaad Soomaaliya ilaah baa inaga dhigo, dee meel looga baxayna ma jirto, moogta.
Maya, gadabursigii Somaliland way naceen.
Waa weliba waxaa soo socda Shabeellayow, ada imika kanaad is leedahay hambalyeeye ee ku kaloo suldaan reer Xamadaa soo socdo lagu dhex gowracayaa wabara, waad arki doontaa, way bise u bilaabantay weeyaan.
Ma Suldaan guud oo Jibriil weli sameeya?
Oo kala imika Somaliland iyo Ciise kuu keenayaan, sug.
Maya, suldaan guud Maya, suldaan
Waan ku salaamay Soomaaliya.
Sucaad, soo dhawow, soo dhawow.
War kuwa badan baa soo socda, iska yar sug, waa kan waa hordhici Shabeellayo berri.
Sucaad, waraysta Sucaad baan ayaan inteeda ka qaadaynaa. Wareerkiina naga daaya ragow. Sucaaday, soo dhawow wedo.
Adhowna dee saxar la maanta waad xanaaqday, bal iska waran.
Baa fiicanahay inaad yar ii waran.
In adeerkay bukaasan waan salaamaya.
Adigu maad soo dhaweynaysaa boqorkan, maad soo dhaweynaysaa reer Dudubka, Sucaad?
Maya, anuu reer Dudubka dhaqankaa kumaba ogeynba.
Thank you very much, intaan ba iga cadhaysiisay caawa.
Aha, maya, dhaqanka reer Dudub waxaana buurta Quljeed lagu soo qorin ma socoto. Marka waxa weeyaan jiif caaqil baan ku ogaa habardaagay koleyn adeerkay Xasan Ciid. Waa nin aadaan runtii anugu asxaab u nahay, uga dambeeyo ururka Jibriil Yoonis ee dhigasaya wadada Dhar Wanaajo Booramana ku wada jirno. Waxaasi kumaan ogeyn, laakiin meel baa laynooga soo riixay, halkaan baan dib ugu yar celinaynaa, dhib ma jirto.
Haa, way garanaysaa.
Waa lasii foostada dhinaca ka timid baa loo celinaa adeer.
Naagu way garanayaan dee raggu ma
Baan u celinaynaa, dhib ma jirto. Meesha waxa weeyaan Dudub waxa weeye dayrkeenii iyagii weeyaan Jibriil Yoonis, marka laguma kaftami karo.
Waa layska hor keenayaa. Aha.
Halka keli haatee noo fayooba weeyaan, marka maba ogolin foosto lagu soo riixo.
Maya, raggan waxayba iloobinba inaa walaal dagaalo lagu jiro, waaba la iloobayba. Eeg Xasan dad buu jeedinaya, Xasan Ciid dad buu isku jeedinayaa.
Dagaala lagu jiraa.
Way dhammaanaysaa caawa 27 Rabadaan iminka.
Ama sheekadaha waa inuu joojiyaa, dagaal baa lagu jiraa.
After ciid after ciid dagaalaha kugu afka lagu hayaa. Hay reer Dudubka hadday maanta kala jabaan, annaga madan baa noogu jirtaa.
Furin baa lagu jiraa, anigu anigii tegay Furinta furin baa lagu jiraa.
No, no. Foosto weeyaan.
Waxa weeyaan tolku waxa weeyaan horta bal xaggaa galbeedka aan kasoo jeesano. Marka teeda kale wax aan Quljeed lagu soo dooray waa kuwii odayaasheeniiba sheegeen. Marka waxaasi waa iska sheeke yaroo iska socsocoto. Xasan beryahaaba waxoogaa buu waxbuu yaro ruxayey halkaas imika ka mis
Mee waa foosta waxaan waa Mee waa foosta soo wadaan
marbaaba la sheegaya inuu suldaanka Jibriil Yoonis isku sharaxaye markaan Boorama
Markii laga diiday taaba berigii wuu isku soo sharaxay be markaan diidnay.
Marka odayga koofiyaddu iska jeclaaday dee wabaahiye awalba wuxuu ahaa jiif caaqila garan maayo wax ka karab.
Waa khalad ma qof ma qofkii ma qofkii oo nool baa lasku sharaxaa? Waa khalad weeyaan waxaasi. Reer Dudubna iskuma soo sharxi kara, ka kalena iskuma soo sharxi kara.
Maya horta Maya, horta dee eeg, suldaan hadda ninkan mu odhanoo suldaan guud maaha, hadda suldaanku waa jiray waa ina cilmi kabaal. Hadda suldaan nool suldaan lagama daba keeno. Laakiinse boqorka booska boqornimada ee dudubka waa iska banaanaa hadduu mar yidhi dee boqor halaygu caano shubo. Ninkana hore waa usoo matala reerka inaad waxa muhiim uun in lagu caano shubo bay ahayd, mogti. Marka ninkan waa nin nigama foga, waa in adeerkeenu, waa tolkeenu
Muxuu reerka kusoo kordhin balaa ba lagu caano shube? Boqor marka lagu leeyahay nin dowlado hub ka soo qaadi karo, nin dowlado saamiye ka soo qaadi karo, nin adadag baa loo baahan yahay oo wax kala jabsanaya. Nin Ciise iyo waxna musmuslaxa looma baahno.
Oo Somaliland daba soo socdo. Nin awood loo isaga laga dambeeya loo baahan yahay. Waa foosta la soo riixay waxan. Shabeellew.
Maya, anigu ma arkan.
Waxaa soo riixay odagii jiirka bilaa lafta ah.
Ka yimaadeen halkaase yaan lagu xiiqi. Maanta
Weliba reerkoo dhan baa lagu soo riixayaa toddobaadkan, dhegeysta.
Oo ceelkii sawka la bilaabay riiggii maad ogeyn?
Waan ogahay, waa la wadaaye.
Ah, maasha Allah.
Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay hala soo dhawow.
Hala soo dhawow.
Maxaad haysaan, fiicantihiin?
Alxamdulilah, wallaahi ilaahay baa
Hoostadii baanu ku sheekaysanaynaa miya?
Waa ninka hawga finada waa gudoomiye.
Waryaa.
Hoose caadiya weeyaan, waan celinay laakiin waa la celinayaa taa.
Didib Cismaan foostada ka daayay.
Dee ma isaga kusoo socotaa Shabeelle ayaan dhawa daawo. Imika wuxuu ka hadlayaa tan reer dudubkii. Foostooyin badan baa soo socda oo wada koofiyadaha.
Alas Cadde.
Inaad
Soo dhawow.
Dee anagu baa riixna, annagana lagu soo
Edda macaan.
Ayaan dhow.
Sucaad edo, soo dhawow.
Anagu baa riixna.
Ma ayaan dhow waad arki baan ku yidhi, iska sug edo, wax badan baa soo socda, anigu waan kuu ogahay dee.
Reabtigaaba saxar.
Ha, imika ayaan dhawa dhinaca iyo weliba cid kale laguma riixay, reer Axmed bay ka socotaa foostada labaad iyo waad arki doontiin.
Waa la kala joojibinayaa dhulka.
Ma dhaqanku qofku ma dhaqanku soo dooray?
Waa naga baxay, waa nooda salaamay.
Ducaad caddaad suxuuranaysa inaad irmacaan.
Mise laakiin hadday dowladda Somaliland ay soo riixdo, dee foosto gobolo weeyaane, geeduhu u talinkaasi foosto dee wax meel yaroo Hargeysa laga soo riixa dad uma talin kara, dee waa khaladtaasi. Dhaqanka iyo caruur yar yar baa aqalkii moorgal ka soo riixi, isma qabatadee.
War ninkan dowladnimo soo riixay Hankiisu ku yimid in adeer ninka hankiisa lagu ixtiraamo mogti.
Ma inaad ma joogtaa?
Ninku hankiisa hadduu ku yimaado waa caadi, Shabeelle hankiisa.
Si haahuna.
Inaad soo qabanaya.
Hadda haddaan kusoo wacaya, haddaan kusoo wiciye.
Anu Foostada meelaha lagu soo karkariyo mooyaane, ninku hankiisa hadduu ku yimaado waa caadi weeyaan.
Iga qabo right now.
Marka hore bahda wuxuu socday dhanka siyaasaddu u socday, marka booskuu rajaynayay maahi oo dhinac kale lagaga soo baxay oo booskii uu rajaynayay.
Irsi isoo garaac haddaad joogtid. Isoo garaac unoo iga baxay nambarkaagii. Iga raali noqda, ku socdo.
Inaad bahda dhaqanka hadduu leexdo marka hore dee caaqil buu ahaa, jiif caaqil hoose oo jufo hoose uu ahaa. Marka hadduu yidhi niyow hankigan ku yimid oo bahda dhaqanka aan kamid ahaa baan hore usii dallacayo dhinaca saren aadaya, taageerun buu niga mudan yahay mogta. Anuu taageerun baan rabaa mar hadduuba dee iyaga.
Adeeryaa, waan salaamayaa Shabeelle iyo Boqor Bukaasi iyo gabadha
Aad baan kuu salaamnay in adeer, soo dhowow.
Ma jecla iyo iska iyo halas waan salaamayaa. War ilma adeeryaal, aniguna waxaan hadda ka bilaabo aan u taaganahay oo rabaa in lagu caano shubo degmada Harawa, anigoo ah boqorka Yunis Cismaan. Say idila tahay, ilma adeeryaal?
War boos fiican baa wadashay, aad baa kugu caano shubaynaa.
Aniguna boqorka Yunis Cismaan baan doonayaa.
Ethiopia miya?
Taageereen ilma adeeryaal, iska iyo way taageer rabta maaha.
Soo diyaari.
Axmed deegaanka Ethiopia aan ku caano
Etoobiya iyo Somalilandba weeyaan.
Degmada Harawa.
Ma adigu markaad Etoobiya maaha markaad tiraahid adu seed ku beteli dadka kale xagga bal waalidu la imanaya daawo.
Degmada wuxuu ku dhar wanaajinaa adeer degdeg.
Dhaqankeena dee dhar wanaajaaba harawaaba laysku caano shubayey.
Haa, degmada Harawa.
Soo aqooni weligeedba.
Degmada Harawaan tagay, ilma adeeryaal.
Weligeed buu sultaan lagu calab saaranaya.
77kii kadib quljeed noqotay, quljeed noqotay intii hore harawa.
Wareer inankani Hara in boqor Bugaasi inankan ma dhulku isku caana shubayaa mise dad buu matalayaa? Horta wuxuu yidhi degmada Harawaan matalaya.
Dee Dadka meelaha geedka geedaha gobka ah loos tagaayo laysku caano shubaa dee sii dhaqanka.
Waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay iska iyo ilma adeeryaal i taageeraan leeyahay, taageeraan idinka baahanahay inaad ii mataqaanaa ilaa shacbiyadu la iskaga baahan yahay mawta.
Jibriil Yooniski xil bay wada waasheenoo oon ku wada caano shubaynaa.
Maxaa rabtaa marka aan kugu taageernay? Ma fahmin.
Boqorka Yunis Cismaan.
Aduu meel fiican baa wad heshee oo iska bannaanay.
Horta Boqoruu lahaan jiray reedidubo, boqorka Caligaab baa ahaan jiray kowdhi.
Waan kugu caano shubaynaa.
Suldaan haddaan idhahdo garanaysaa.
Ma booskii ninkani u socdaa mise mise wax kale?
Suldaanka Yunis waa Muuse Cali Madar moogtahay. Yaa boqorka banaan.
Yunis Cismaan Suldaan Murey miya?
Cali Madar weyn.
Ma odayga reer Faaraxa miya?
Haa.
War odayga weynaanu baa lagu siiyey, suldaanba maaha odaygaas.
Waa suldaanka Yunis Cismaan maqla anigu.
War weynaanu baa lagu dhiibay, maaha suldaan xitaa.
Reerka suldaaniya afhayeen intaba uu leeyahay.
May Suldaan waa kuma suldaan ma hadlayaan, Suldaan Cali ba.
Muuse Cali Madar.
Mise odaygaa reer Faarax?
Haddaba suldaanka dee reer Faarax weeyaan dee.
Maaha reer Faarax.
Reer Faarax ma garan, suldaanka Yeris Cismaan baan ahay tan soo maqlayay.
Maya, maaha suldaanka reer Faarax waa
Imaado yiri suldaanka Yeris Cismaan saxiib cishq.
Warda waa Suldaan Cali dee Madar weeyaan.
Ha, Suldaan Cali Madar.
Suldaanka reer Faaraxu waa iskayo, waa ninkii ina baalkii muxuu suldaankii hore Jibnuska ninkiisa magaciisa maaha?
May, mayna guray, may.
Ina suldaan guriga noo.
Dee laysma dhexdhexlo Shabeelle xaggeena laysma dhexdhexlo.
Ma gofanaad sheegaysaa? Gofane maahe.
Suldaan waa gofanaysaa buu taqaanaa.
Gofane maahe.
Reer Faarax saddex suldaan bay leeyihiin, suldaanka saddex suldaan bay leeyihiin, suldaanka kalena waa ina shida moogti.
Maya, gofane Allah naxariistay guri Nuur baa taladeeda ka eega yidhi, laakiin suldaan maaha.
Suldaan buu ku magacaabay saa buu taqaanaa hala soo.
Reer Faarax oday kale ayaa u suldaana.
War saddex suldaan bay leeyihiin, haddayna ka badnayn badda.
Odaygii geela wareejinayay baa u suldaana.
Suldaanka reer Faarax waxa weeyaan suldaan guud ee reer Faarax ee laisku raacsan yahay waxa weeyaan waxa Muuse Cali wey, ma garatay?
Dee annagu odagaan baan ognahay.
War 150 suldaan bay leeyihiin. Ina odayga shidaal laftigiisu waa suldaan. Gofana waa suldaan, kiimka sheegaysa waa suldaan. War reer Faarax 150 suldaan bay leeyihiin, maba aqaani bayna rabaa.
Wadadaas leedahay moogta.
Waa horta suldaanka xagga Itoobiya waa Suldaan Muuse Cali Madar wey. Xagga Itoobiya uu yahay, ma aqaan kulley xaggan hoose inuu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Nin baashiba way waalatayba.
Reer Maxamuud baa yar dhaamo.
Suldaan Somaliland iyo suldaan Etoobiyaanu kala yeelanay show, baashiba way waalatay.
Haa, way waalatay.
Daba dhaco.
Dee.
Nimanka reer Maxamuud daba dhaamo, suldaan dameer hala haysta mogto, hal suldaana.
Dameera laftii suldaan maaha, waa caaqil weeye.
Dameeraale suldaana aluuliga qalad.
Waa xagga Cabdikariim baa ka ah xagga Itoobiyana.
Cabdikariim ba xaggaana ka ahaa.
Xagga Cabdikariim baa ka ahaa.
Marka laantana waxaa ka ah baalkii dameeraale.
Waxaan lasku kala jibinta waxaan waa dhibaatada leedahay, dhibaata iska leedahay buut.
Maxaa dhibaataa kala jajabnay baa soo reer walba laba le.
Dee suldaanka saxdaa malaha Jibriilba malaha annaguba malaha ka saxda haysanaa. Wixiina kala
Reer Axmed sookan suldaan kale waxaan arkayba
Idinka u baa haysta, idinkaa berdhaweyd foosta isku soo riixayay.
Ciidanka kale malaha waa iska labalabay wada leeyihiin wagti mid kasta.
Dee waa iska caadi imika hadday laba laba jirto waa ogol lahay, anaguna foosta kale kusoo riixna. Yeah.
Arrinkan in horta jabhadda Gacan Libaax baa soo riixday, fadhiisinkeedu yahay Philip Morgan. Oo aniga hadda mar dhaweyd halkan ka sheegaya runtii ani 3 toddobaad ka hor baa lai sheegay in xataa exactly maalmo dhexda ahayd ma xasuuteen oo intay tegeen Suldaan Dhawel iyo soo noqdeenoo haddana suldaano kale laga dabageeyey, caaqilo laga dabageeyey. Maalintaasaa ninbaa ay wada hadleen odaya. Arrintii berigii Cigaalow samayn jiray, berigii Carta la dhisi jiray dowladdii, ma xasuutaan, ee suldaanada uu ku dul sameeyey, caaqilaa wada sameeyey. Idan waa kii suldaan xataa dhowr suldaan ina xaggeena xataa wax ka taataabtay. Suldaanka guud ee Isaaq waa kii bedelay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ee mid kale ka daba sameeyey. Wixii bay iminka nimankanina hadda wadaan oo ninka Duur Caraale la yidhaahdo waa ninka hawsha oo dhan qaata weeyaan, barnaamijka wada weeyaan.
Oo hadal Mataa riyaalaha saa sameeyey berigaa?
Mayma, Cigaal baa sameeyey, Daahir Yaalmaan Cigaal.
Cigaal baa sameeyey oo ninkii isaga amarkiisa qaadanayay buu suldaan ka soo wada dhigay.
Cigaal Haa, berigiina wixii shirki Carta tegayba dabadood qaarka lagu ka wada dhigay, dee wada bedelay. Marka hawshaas waa hawl socota weeyaan hadda oo meesha ka jirta.
Iska ayagu ma ogtahay dhaqanka hadduu siyaasadda lagugu soo doorto
Ninkan mataqaana Xasan Ciid
kala garawaashiimaha kaa lumi, ma ogtahay? Dhaqanku dhaqanaad adu soo doorato waxaan sax kugu ahayna diidaya, waxay sax kugu ana ogolaanaya hadduu noqon waayo meel alliya meel uu adeegayo adigana kuu wataad garan waayi, ma ogtahay? Markaasaad ayaad iswaayiba mana dhaafi karaysid.
Dee Bukaasho mee hawsha
meel uu shaqaynayana fahmi maysid waa inkaan.
Mee Bukaashow, inaadan reer laba boqor leh lama arag. Reerku suldaanna wuu leeyahay, boqorna wuu leeyahay. Inaadeer xagee lagu wadaa labada boqor? Ninku ma ninkii hore Caligaabo boos riixanaya?
Cali Gaabde bilow baashi waa kana kala qaybiye, ka Etoobiya noqonaya, isaga Somaliland buu noqonaya. Waa sidee?
Dee maya inaadeer, annagu Itoobiya kumaba badninba.
Caligaab unbaa dee anaguba naqaanay sooma.
War Etoobiya iyo xaggan way isku xirantee. Caligaabna dee berigii hore aad buu u shaqaynayay, laakiin iminka siyaasaddii baa ka seexatay.
Warniyo boqor haddaanu magacaabani, ninka gaadhgaadh la yidhahdaan u magacaabin, adeero.
Ninkaasaa shaqayn lahaa niyo haddaba.
Mar haddii boqor meesha uu
Gaangistirkaasaa wax kala fulin lahaa waqtigan aan iminka taagannahay.
Xasan Ciid Xasan Ciid xil kalaha loo raadiyay, nin kol caaqil loo dhiibo. Kanadana waa kii laga soo xidhxidhay, dhiiqaystay berigii. Ninka camal inooga sameeya.
Waa caaqil Sow jifadiisa hoose caaqil buu yahay, saa ma taqaanaa?
Jifadiisoo see aqal buu yahay reehodal.
Haa, meelaha camal uga sameeya dee.
Ninka reer hodaal baa mise ergan buu ahaa?
Waa reehodal weyn.
Xasan Ciid waa hodaal weyn.
Curadkii dudun buu wey jecel marka waxay u diidayaan ma garan maayo mogti marba hadduu curadka yahay.
Maya.
Iyaga
Somaliland baa laga shakisan yahay, isaga lama diidane. Shabeelle Somaliland inay soo dooratay.
Waxa may dooran adeer, waa iska inagunbaa wadana hadal.
Shakiga waxaa keenaya siyaasi isagoo ahaa unbuu haddana xaggii kale ee dhaqanka usoo diga rogtay markaa shaki bay leedahay.
Waxbaan heshiisiinayaa buu lahaa oo jiri iyo meelahaasuu naanaabaya dee bilahan damban oo waxaasoo dhan baa isu qabsanaya.
Sawir qaldan sawir qaldanna uu ka baxay.
Markii halasow markiisa horeba jiif caaqil buu ahaa oo waqtigii xataa Daahir Rayaale uu joogay uu ku shaqayn jiray, jiif caaqilnimadu ku shaqaysan jiray oo jiif caaqil reer wadaala buu ahaa.
Wallahi.
Kabacdi markii bara saabka uu noqday baawarkii markuu xoogaa arkay dee haddana meeshii uu ka tegey
Hadda ree hodaalka iskaayo rag adadag sidii Axmed Cilmi Bahdoon oo kale, rag ad adagna way ka soo baxaan moogtahay oo wax kala furfuri karo oo hagaagsani oo khatara leeyahay.
rabaa hadda.
Hadalka ka sug. Ninka marka hadalka dhamaystaa markaa iska qaada.
Manaa watay horta mise isaga ku soco iskaayo?
Iskay baa watay.
Bukaasa la yidhaha fasaxaysta.
Markaasa ma saxaysto.
Waxa isku khaldaya qofka hadduu siyaasadda galaba dee waxay moodayaan moogtahay inuu farba ku godaanaysa. Suldaanka laftarkiisaba dee suldaan Cilmi Kabaal inay waa kii soo maray moogtahay bahda, waa kii ahaa taliska ciidanka ee booliska moogtahay. Haddana dee dhaqanku bahda dhaqanku iyuu galay, waa kii suldaan noqday. Marka ha moodina qofku hadduu siyaasadda galo dee maaha micnaheedu inuu bahda dhaqanka noqon karin, dee inaadan uu noqon karaa.
Maya, siye kolley nin boqorka iyo suldaankuba siyaasad kama maqna, taa lama diidano. Shabeelley kii ood adigu soo dooratay, eeg qofka biniaadankeed adu soo yarsug dudubow, qofka biniaadankeed adu soo dooranaysid adigaa soo dooranaya oo qofood soo xushaad soo dooranaysaa.
War maya.
Markaa kadib waxaa loo dooranayaaba siyaasadda kugu khaldanna inuu kaa ilaaliyo, wixii kuu danana inuu kugu hagaa loo dooranaya. Ilaan qofka wax kale looma dooranaye, siyaasadda ka maqnaada lama lihin, laakiin meel kale inta laga soo dhex maray inaanan lagu dulkeenin oo lagu soo dooranin, adigu dooro oo sandaladihiisa 17-ka oday iyo suldaankiisa ha ka soo dhaadhiciyo ayaa la leeyahay mooyaane. Iminka iyaga oo wato 17-ka oday ee reer Dudub iyo suldaan ina Cilmi Kabaal hadday noola yimaadiin, annagu shaambadda un inaanu ku dhufanno Yoonis Cusmaan iyo Axmed Cusmaan iyo Guradba mooyaane, sheeko kaliba nooma taalla, ma fahanti?
Maamaani anigu waxaan u arkaa un reerkii tala adag in talada laga jilcinayo. Runtaa fiican sooma.
Haddee waktiganina wakti dagaal weeyaan, ma ogtahay, kala baahid looma baahno.
Haa, reerkii tala adag in talada laga jilcinayo unbaan anigu arkaa.
Exactly, waa sidaan de aniga saxaabna.
War maya, Hawshan inaadeer halbay ku dhib yar tahay, halbay hawshan ku dhib yar tahay. Horta dee toddobadii oday hal nin oo ninka saxiixay oo raacay horta lama hayo.
Toddobadii midna lama socdo sooma.
Midna lama socdo, macalkii jifadiisa reer halkaa lama socdo.
Toddoba oday waa 17 odayaashu, suldaanka
Maxaa waxaan ku daalay?
Maya, inaadeer
marka lagu daro waa 18.
War waa toddobada jiif caaqil weeyaan.
Bukaaso waxaan ka hadlayaa Toddobada jiif caaqil baan ka hadlayaa inaadeer toddobadii jiif caaqiladoodii Hal nin oo la socdo maanta ma jiro.
Toddobadiiba haddaanay la soconin bes wey kuwaas kuwa siyaasad ku jira xitaa maaha.
Kolka ninkani dee hawshani waa hawl meel kale ka socoto. Dee shakhsi iyo laba iyo saddexna ma aaminsani oo reer ku wadan in lagu khasbi karo. Kolka ninkani qawaacido wuxuu aaminay sidii hadda ka hor reerka reer Nuur suldaankoodii suldaanka kale looga daba keenay inaadeer ay ku qaateen oo kale.
Ama iminkaaba soo watee dudubow adaa ku watee foostadaasi tulay nagaga aarsanaya ma tahay talow ila wanagii inaguba wax samaynay.
Haa, kolka ninku Bukaaso inaynu fahanaa fiican inaadeer. Kolka wuxuu is yidhi taasiba way hirgashay, tanina ku day. Kolka reerku boqorra waa leeyahay.
Taan annagu samaynay niyow eeg, makaahilnimadana lagama lahayna, waa wada lahayn, wax kala fahma. Laakiin iminka Dudub Cusmaan iyo Yonis Cusmaan soo walaala maaha. Toddobada caaqil ee Dudub Cusmaan hadday soo ansixiyaan, Yonis Cusmaan inuu aqbalo uunbuu uu ku qasban yahay. Wixii Jibriil waanu ka simannahay inteenuba.
Bukaasi namaa fahminba.
Nimanka haddaan xitaa u soo dooroon dulkeennay, makaahilnimada waan u sinnayn. Saa u fahma sheekada.
Namaad fahmine. Nimanku inagu mar haddaynu malaa xagga sare ka goosannay, iyagu bahashii makaahilnimadii intay kala furfureen bay halkii ay bahashu ka timiday bay oo inaga ahayd Julion saabi dib ugu soo noqdeen inayna kala furfurayaan baanu ka wadnaa.
Gudaha Liba ba iyagu soo galeen fadlan, annagu dushaanu ka goosanay.
Haade Dushii aynu ka goosanay bahashii baa laga iskaga yimi.
Haa, hawsha fahma, hawsha fahma.
Halkuu eeg Halkuu qiiqii intay iska daayeen buu halkuu dabku ka shidmay bay yimaadeen nimanku.
Wax in la fahmaa fiican Midda kale Bukaaso
Jibriil Yooniskii wey waxan.
War War boqorka hala hambaliyo, boqorka hala hambaliyo, muhiimaddu waa intaas.
Wakaade reer Axmed waxa lagu bilaabay iyagoo ku ah
Si niyada buu taageersan yahay.
Waxaanba iyaga na geliyey, mala socotaa
Maya.
Reerkii walaala reerkii aan walaalaheen ahaa aaqiladoodii ma ogola.
balaayadan iyagu na geliyey.
Maya, Bukaaso horta
Sankaan kaga riixnaa, ma feer baan sanka ku riixnaa waaye.
War caaqiladii ma ogola oo Suldaankii ma ogola oo dhallinyaradii iyo Dhallinyaradii iyo shacabkii Bukaaso in yar in yar in yar horta ruuxa haddayna shacabku wadan, ruuxa haddayna shacabku wadan oo aaqiladii ayna wadan oo suldaankii ayna wadan, in adeero ruuxaasi dee ma suurto gelayso.
Geedka lagaaga gar helayo lama tago. Geedka lagaaga gar helayo weligaa lama tego. Dudub Cusmaan hadday ogol yihiin, annagu waanu sacabayn lahayn.
Hadday u suurta gashana dee way ku adkaanaysaa. Kolka ninkan hadda waxaan isleeyahay booskan hadda uu isleeyahay cidhiiriyo.
Warku wuxuu ku cad yahay dudubow. Warku wuxuu ku cad yahay dudubow, khadka malaha kaa xun markuu soo
Iminka eeg, wuxuu Dudub Cusmaan diidaya Shabeelle waxfahan.
War maya, bukaasi waxa weeye.
Annagu hala hambaleeyo waan ogolahay haddaan idhaahna rag foostaba riixayaanu noqonaynaa oo walaalkood ku khaldan oo gartaaba na qabanba oo khaladba.
Maya. Maya, bukaasi waxa weeye talada reedeedu meel bay taallaa, magaalo ma taalle, meeshay taalla waan garanaynaa.
Dee Quljeed haa.
Qoljeed iyo waxay taal iyo waxa haya odayo aanan reer magaalo ahayn. Taladaasi odayadaas haddii soo gooyaan baan inagu taageerayna.
Odayaashii dhaqanka hayee dhabtaha.
Haa, odayaal aanan siyaasad ku jirin oo dhaqankii dhabtiya oo baadiyo jooga baa haya. Marka inagiina laftigeennaba haddaynu taageerna imika munaafiqiina.
Inaadan weliba reer Dudubo keliya maaha, reer Dudubo keliya maahee, dhaqankeenna haddaynu Jibriil Yunis nahay dee taladeenna meel baa laga gooyaa oo reerkoo israacsan meel buu inaadeer dhaqankeena isbaba meel baynu yanu inagu u leenahay oo magaciisa lagu qoraa qofka oo taariikhdiisu kusoo baxdaa. Kolka ninkani dhinacna muuna soo marin dhowr.
Boorama dhaba la doonayo Quljeed baa la yimaadaa.
Maya, dudubow, inaar waxaan umaba baahnaba, waaba xaaraanba, waan aragnaa. Uma baahnaba inaynu ka sheekaysano, inaynu kala taageerno xitaa uma baahnin. Runta marka la isku sheego, waxaan inuu xaaraan yahay waynu wada arkaynaa.
Inaadeer maya In yar haaya dhagaysta, meeshan reer tolkeenaa ku dhex jira, aynu isfahanno. Meeshan horta reer tolkeenaa ku dhex jira, reerka tolkeena ee ku dhex jira waa reer Axmed, waa reer Axmed, waxba la kala qarin maaye.
Wallahi.
Reer Axmed baa foostadan horta riixayo ninka maanta boqornimada inuu isu soo sharaxo oo soo fadhiisiiyey. Siyaasadduna dhinac bay ka socotaa. Somaliland baa kolka hore jambalka soo tuurtay, laakiin ninka wixii sii buunbuuniyey ee in adeer ku tashkiiliyey de waa reerka reer tolkeena, reer Axmeda. Kolka reer Axmed intay baashu dhowdahay hadda kolley dee ninkaasina nin dooran ma aha, cidina dooran mayso. Mar haddii Dudub Cusmaan ka soo wada horjeestay, waxaan u malaynayaa xitaa hadday odhan lahaayeen war tolkayow ninkani wuu qalmaaye aynu ka dhigna boqorka Jibriil Yunis, waa wax la qaatay ahayd. Laakiin hadda waxay maraysaa heer boqorkiina.
Iska daa haddaa warkuu dhan yahay reer Axmed baan saaca laga bilaabo xisaabinaynayo, boqorka reer Axmed buu noqonaya.
War maye, bahashan eedda la eedda hadlaysa, eedda saxan la hadlaysa, faham ku soo. Maye, bahashan eedda la yidhahdaa sakaa jecel fogti.
Maxaad ku taageeraysay waaya haddaad ku
Maye, horta dhegeyso, tii horaan ogeyn oo tii reer Nuurka annagana
Waar iska daa, iska daa, iska daa victimko, maxaad ku taageeraysay?
Maye, eeg, victim ma eeg, xaqiiqa kala hadlay mogti.
Maxaad ku taageeraysay imika noo sheeg.
Ha, tii reer Nuurka Sultaan Cabdiwahaab baa lagu haysto lahaa mogti, reer Axmed idigaa ka dambeeya oo sultaankana keenay oo waxaas la shubayay mogti.
Wixii xunba xawaalo horta hadda tan laftirkeeda badda annaga nagu soo duweysaan oo kolley waa tol baas ka naho waan qaadanayna oo diidi mayno.
Ninkaaba tiliyada u taageeraysaa ay kaa muuqataa.
Anigu waxaan ku taageerayaa horta ninkaas waa tolnimada, waa nin tolnimada yaqaana, horena reerka usoo matelay. Dee iminkana inaad eeg inigu waxaad kala saar leedahay, waa ninkan jiif caaqil hoose oo dee jifadiisu ahaa oo bahda dhaqankaba markii horeba kama maqnayn moogti, horena wuu ahaa, haddana wuu yahay moogti jiif caaqilka hoose jifadiisa. Marka maantana hadduuba yidhi moogti waa tolka iyo dhiso oo dhinaca sare geeya qulujeedna kabcadii maahinoo dee qasab maaha qof kastoo meesha tagaya inuu dee qulujeed taga maaha. Hal nin baa lagu doortay oo suldaankiinii guud, suldaankii Suldaan Abubakar Cilmi Wawar baa lagu doortay qulujeed. Suldaan kale lagu doortay ma jiro. Anaga baada xali maalin ku dooranay, salaadiinta kale qaar Etoobiya lagu doortay, suldaan kastaba deegaankiisa lagu doortaa moogtay ama meel kale lagu dooraa. Marka boqorkuna haddii lagu doorto dee rays waa guri Jibriil ama rays haddii lagu dooranayo waa guri Jibriil ama waa guri reer Duduba daynaadar moogtay. Xamed iyo Dudubna wax ma kala le, waa isla halkii un. Marka hadiidina.
Waayahay Shabeelle, hal su-aal baan rabaa walaal inaan ku weydiiyo.
Ku socda.
Boqorkani ma boqor ree Dudub xil ka raba oo boqornimada inuu ree Dudub ku matalo rabaa, mise waa boqor ree Axmed raba inuu matalo, ree Axmed xil ka raba? Bal su-aasha iga jawaab in adeer.
Maya, waa boqor Dudub oo Dudub buu matali doonaa moogtay, inaad siduu jifadiisu hoose u matalayay isku matalaya.
Maya, waxaad tiri suldaan walba gurigiisa laga soo doortay. Ninkan maxaa gurigiisa looga soo dooran waaya? Boorama way naga dhaxaysaa oo Gadabuurso dhan bay ka dhaxaysaa. Dhaqanka bahda dhaqankuna dee in adeer reerba dhaqan buu leeyahay. Reer Dudub hadda markii la yidhaahdo dhaqankoodii ninkan wuu baal maray, dadkoo dhanna way arkaan. Hawshuna dee kolley hawl saa ku soconi ma aha oo saa kusii riixmi. Kolka ninkan horta xil inaadeer, horta ninkan xil cidooma diidana. Xitaa hadduu boqornimada intuu isu soo sharaxo uu tolkii dhex iman lahaa uu dhihi lahaa, "Wardee tolkayow, hawshaasaan idinka baahnahay," cidumayna erideeno maynan inaadeer ninku waa nin tolkiya, waa nin reer Duduba, cidooma diideyso. Bilaabi laga soo caano shubi lahaaba. Laakiin ninkan waxa yaabaha lagu haystaa waxay tahay dee horta midda koobaad dhaqankiibuu garab maray, tan labaadna xeerkii reerka u yaallay buu jabiyey. Mar haddii labada isugu darsameenna anu ma aaminsani inay qorshahani uu hirgeli. Hadduu hirgelana dee inaad ergooda bursoo dhan buu yuu ka wada hirgeli oo laga wada keeni dhammaantood boqorrada wada samaysan oo Somaliland iyo reer ay isu samayn. Waa un intaa muhiimaddu.
War fiidadii xafladda rabaa inaan meelaha ka eego on waaye, waxaan filaya mar dhow la soo gelin doonaa saan filaya moogtay kulli xafladda fiidada.
Dudu ma waxaad leedahay kuwii garab yaacay garab socday maanta khamiisada caaxa nabreed Axmed bay ahaayeen?
Inaadeer odayaashaasi odayaal reer Dudub u badan bay ahaayeen oo qolo walbo reer Duduba ka kooban, laakiin dee Jibriil Yoniska kalena wuu ku jiray oo way joogeen odayaal Jibriil Yoniska kale ah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay afar iyo shan iyo lix oday ma matalaan reerka. Inaadeer reerku waa reer ballaadhan. Mar hadduu suldaankii dee reerka u sarreeyey ee taladiisu ka go'isay reerka hadduu kasoo horjeestay oon waxba laga ogeysiinin, jiif caaqiladii hoose ee reeraha matalayeyna ayna waxba ka ogeyn, oo xitaa kii dee xaaskii maxaan ku dhahday reerkiisa uunan waxba ka ogeyn, inaadeer dhallinyaradii iyo shacabkiina ay diidan yihiin, waxba ma suurtagelayaan baan aaminsanahay.
Niw boqor kalena waan arkaye, Boqor Cabdikariim Barkhad Geedi Faahiyana waan arkaye, islaan ma soo dhawaamiya.
Boqorkani hadduu hirgalo ninkaana ugaas baan u magacaabaynaa.
Ayaamahan kumaan rag blue ii waran adeer.
Fiicantiin.
Waan fiicanahay hun.
Khayr wallah.
Soo dhowo.
Rabadaantii oo la iswaayee.
Haa.